أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب للنون إن تسكون وللتنوين.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa Macadul Cadruus waxa uu ku dhiirigelinayay 40 arday oo ka qalin bedelatay macadka barashada shareecada Islaamka ee Cadruus, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, culamo udiin, maamulka macadka, aqoon-yahano iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee Macadul Cadruus, Cali Maxamed Cali, wuxuuna faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray macadkani.
Macadkan waxaan furnay 2017-dii bishii toddobaad ayaan ka furnay magaalada Kismaayo. Macadkan wuxuu farac ka yahay macad ku yaala Yaman, khaasatan gobolka Xadarmuud ee qaryada loo yaqaano Tariim Alghana. Macadkuu farac ka yahay waxaa la furay 1994-tii. Macadkaas oo ah macad aada u ballaaran oo laskaga imaada daafaha dunida, ayna kasoo faa'iidaysteen Soomaali badan ah. Kabacdina Ilaahay noo suurtageliyay inaan faracaas aan ka furno magaalada Kismaayo, ayadoo mu'asaskan uu yahay Sheekhana Sheekh Nuur Allah Allah cumruhu.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan, wuxuuna la dardaarmay ardada ka qalinjibisay Macadul Cadruus.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaariga, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Khayrukum taas daa'ifo gaar ah nabigu kama hadlaynin, muslimiintu guud ahaan. Khayrukum, dad yahow, mansab kastiyo meel kastaba jooge, culimo ahow, caamay ahow, meel kastaba joog, dadow dhammaantiin sifo kastaba qaata ee dadka idinku khayr badani man tacallama alqur'aana, qur'aanka dadka barta weeye, oo wacallamahu, sii gudbiyo, haddana ummadda sii bara. Haddii intaad barato qur'aanka aad yacni xilkiisa aad gudan weydo, ciqaab weyn baa lagu kor, madaxan baa lagaa bashaaqi waayo. Markaas hay dhagax weyn baa madaxa lagaaga bashaaqahaya, ciqaabkiisu ay tahay. Marka nabigu saasuu khayriyada ugu sifeeyey sala Allahu calayhi wasalam.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Ibraahim Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen, waxayna sheegeen.
Macadka waxaan leeyahay waa dadaasheen. Awalan madaxa waxa bixiya Ilaahay baa ugu horeeyo, oo Ilaahay ugu weyn, markuu bixiyaa ugu weyn, isagaa noolada wax kasta isagaa bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad idinka siiyo. Adduunyada waxaa laga helay wax yaroo aan maalmo kooban noqonayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa laga helay waxaasa waa wax lagu dadaalaa, qof walba ay ku dadaalaa. Awalan niyeysta Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ajri uga heshaan. Ilahayna waxaa weydiisanaya subxaana wa tacaala ajri xasanaad idinka siiyo dadaalkan iyo juhdiga aad geliseen. Macallimiinta wax barteena waxaan leeyahay xil baa idin saaran. Qof kastaaba annaga naga mida awal buu xil saarnaa, haddana xil gaara idin sii saaran.
Waa la daayay naxariista iyo wanaagga diinta ay leedahay baa la tusay. Waxaan rabnaa marka inaan muujino tii ay ahayd afkaarta khaldan ee diinta laga gudbinayo ama dadka islaamka la takfiirinayo in laga hortago. Wax qur-aankii baad barateen, qur-aankii iyo wixii ku tacalluqay oo dhan baad barateen, waa inaad marka idinkana gudbisaan risaaladii lidin dhiibay. Waa lidiin xujeeyey, macallimiintiina saaka way idiin xujeeyeen, shahaada idiin siiyeen, wax bay idiin bareen, saaka markhaati bay idiin sameeyeen oo intaana mas-uuliyiin iyo mashaa'ikh iyo macallimiin iyo hooyooyin iyo waalidiin ay isugu yeereen. Waxay dhaheen wax baan barnay, markhaati ka ahaada. Idinkay marka agtiina taallaa maanta in saad u gudbisaan hadduu Ilaahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.